Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin dadweynaha sharafta leh ee guud ahaan baan odhan karo reer UK. Halkan xaflado badan horaan ku qabanay waxaan odhan jiray reer Sheffield, laakiin maanta waa reer UK. Sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad uga soo qayb gasheen munaasabadda tan branchka ama laantii xisbiga Kulmiye ee Sheffield dibu habayn iyo dibdhis loogu samaynayo. Way joogaan dadkii magaaladu iyo dhammaanba xubnihii xisbiga Kulmiye, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo hablaha. Waxaa iyagoo kale inala jooga dhammaanba inta badan aan idhaahdee waddankan Ingiriiska, sida London oo North iyo West labaduba inala joogaan garabyadoodii, Birmingham baa inala joogta, Bristol baa inala joogta, Cardiff ayaa inala joogta, Manchester baa inala joogta. Marka waa munaasabad loo dhan yahay oo xisbigii Kulmiye UK uu u dhan yahay. Marka dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, waanuna idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xisbiga Kulmiye ee Sheffield, magaca odayaasha Sheffield, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee nooga timid UK daalaheega, Cardiff, Bristol, Manchester, London iyo laamaheegoo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada magaaladiinnii, deegaankiinnii, xaruntiinnii iyo dadkiinnii. Waxaanu leenahay welcome, welcome, weliba gacmo furan soo dhaweynaa. Waxaan weliba aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa si ay tahay maalin nasasho, safarkaa dheer ee dhibta leh ee aad u soo marteen in aadna kala qayb qaadataan. Sidii horeba Yaasiin u sheegay, aanu ku doonay boodhka inuu ka biinno xisbiga Kulmiye, aad nagala qayb qaataan oo taa u timaadeen baanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Waxaan intaa raacinayaa sidii horeba loo sheegay, runtii haddii aanay haweenku aanay u gurman hawshaas ma dhaqaaqdeen. 85% aba 90% haweenkaa lahaa. Ilaahay abaal khayra ka siiyo. Waxaan hadalka soo gabagabeynayaa, maantay bilaabantay halgankii, maanta kow yahay. Waxaan cid walba ku dardaarayaa meel kastoo la joogo, goobka aad joogto, in qof walba isagu iskii uu ogaado inuu yahay wakiilkii Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسلامتين walaalayaal, rag iyo dumarba, dadkiina sharafta leh halkan isugu yimi. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha ka yimi dhulkaa halkan laga sheegay ee London ka mid tahay, Bristol ka mid tahay, Manchester ka mid tahay, ee maxay ahay annagu aanu dalbannay inay noo kaalaya, dabeedna naga aqbalay dalabkaygii aanu dalabnay noo kaalaya. Waana ku mahadsantihiin, waana idin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aa u timaadeen. Waxaan kale oo maanta maalin wanaagsan ah, waa maalin madaxda inoo timi, hore oo inooma iman. Waa arkaysaa ragga safar halkaa, waa madaxdii Somaliland oo inoo timi. Hadday inagu nahay reer Sheffield, ina soo ixtiraamtay oo inoo yimi, waa la taliyaashii madaxweynaha. Waaye waxa waa intaa ku darayaa, waa intaas waxa weeye salaantii. Waxaan ku darayaa, waxaa jira dad yidhaahaa isbahaysi baan ahay, isbahaysi baan ahay, niyuu Kulmiyaan ahay, kanaan ahay. Anigu waan la yaabaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waar waxa Kulmiya waa mid qura.
Waa xabad, waana Kulmiye, meeluu joogaba waa Kulmiye. Waxaana uu Kulmiye ku yahay aynu ku aqbalaa ciddii og Kulmiye inay madax u yihiin ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi guddoomiye iyo marash u yahay, Maxamed Kaahin Axmedna u yahay ku-xigeen, iyo guddida kale ee daadsan. Kaasaa ah Kulmiye. Kulmiye kale oo jira ma jiro, Kulmiye kale oo jira ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Ciidle oo runtii ah odayaasha magaalada, ee aasasayaashii xisbiga Kulmiye magaaladana ah. Waxaan kaloo iminkana u yeedhayaa oday kaloo isna odayaasha magaalada ah, runtii raggii dee xisbigan muddada badan isaguna juhdiga geliyey, waa Barre Cabdi oo isaguna kelmad halkan ka yidhaha soo dhaweyna. Magaalada tan xisbiga ka jira, garabka ragga, garabka haweenka, kii dhallinyarada, iyo kelmado koob kooban oo aanu ugu talagalnay inaanu halkan ka nidhaahno. Marka qaabka aanu doonayna inaan usoo gudbinaa waxa weeye guddoomiyaha iyagii na hor kacaya iyo guddidayadii oo garab taagan in markaasi aanu dhammaan qof qof magacooda ugu yeedho, la soo dhoweeyo, dabadeedna aanu kelmadihii aanu munaasabadda ka lahayn aanu halkaa ka jeedinno. Ugu horrayn garabka ragga ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Shafiil waxaan u yeedhayaa guddoomiyihiisa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magaalada Shafiil waa Yaasiin Carbooshe, ha la soo dhoweeyo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Shafiil Axmed Siciid Axmed Qadaafi. Afhayeenka xisbiga magaalada Shafiil Caydaruus Xuseen Sahal. Waa in si qayima loo soo dhoweeyaa qof kasta markaan magaciisa u yeedho, waayo dadkani juhdi bay geliyeen, dadaal bay geliyeen xisbiga inay boodhka ka tumaan. Markaa sacab iyo in ka badan ba way dhiseef gareeyaan. Xoghayaha xisbiga de waa anigoo horta aan dhammeey, way soo noqon doonaa, anigu waan soo degi doonaa, waan soo degi doonaa. Khasnajiga xisbiga laanta Shafiil waa Barre Awgaab Dagaal, ha la soo dhoweeyo. Intaas waxa weeye waa waxaa sidoo kale aan raacinayaa garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye oo iyaguna aan doonaya inay halkan soo istaagaan. Waa Cabdiraxmaan Saleebaan Shide, Cismaan Jirde Saalax, dhinaca garabka haweenka, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Xaali Kawle. Ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee laanta Shafiil waa Nadiira Siciid, iyadana hala soo dhoweeyo. Xoghayaha Aamina Maxamed. Khasnajiga Hinda Caydiid. Afhayeenka xisbiga Kulmiye garabka haweenka Rooda Maxamed Xuseen, hala soo dhoweeyo.
Bishii hore 13-keedii baan la wareegay mas-uuliyadda laanta tan aan la wareegnay. Waxaan u dhisannahay sidaa uu Yaasiin u soo sharaxay. Waxaan marka hore ka codsanayaa xisbiga Kulmiya meeluu joogaba inuu sidaa Shafiil oo kale wax uga daydo, kaga daydo oo sidaa isu soo sharaxo oo ay sidaa u noqdaan qof qura. Annagu haddaan nahay laanta Shafiil qof qura baanu nahay. Waxaan hambalyo aad iyo aad iyo boogaadina u dirayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Master Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaan sidoo kale u dirayaa hambalyo taale eg madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa.
Waxaan hambalyo u dirayaa saddexda gole qaran baan hambalyo u dirayaa sidii fiicnayd ee ay Somaliland u soo hageen. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan hambalyo u dirayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu haysanaa nidaamka la yidhahdo multiparty. Waxaan leeyahay markaan halkaa marayo, xisbiyada qaranku waa muraayadii runtii aanu dalkanu lahaa. Waxaa ku jira xisbiyada mucaaradka oo kale markay mas-uuliyiintooda hadlayaan ama ay ma garanaysaa ay doonayaan inay wax dhaliilaan, waxay had iyo jeer ku tuntaan sharafta dalku leeyahay oo aan runtii shubuh badanina ka muuqdo. Aad mararka qaar odhanayso, war miyaanay dalkan daniba ka hayn inay ma garanaysaa xisbi u yihiin ama ay doonayaan inay dalkan rajo ka helaan. Waxaan leeyahay xisbigan Kulmiye aad iyo aad buu dalkan u soo kiciyey, si fiican buu u shaqeeyey. Waa la arkayaa dalku maanta marxaladuu marayo. Inta ay xisbiyada mucaaradku ku warwareegayaan waxaana la sameeyey, waxaana la sameeyey, waxa u fiican baan leeyahay si ay dadka u kasbadaan inay dalkan wixii ka dhacaya wanaag ahaa u sheegaan oo u muujiyaan, iyagu waxay qaban doonaanna ay ka hadlaan ee aanay ku warwareegin wax nin kale qabtay inay caasiyaan oo iska muuqanaya. Intaa markaan ka baxo, waxaan leeyahay annaga haddaanu nahay haddeerto xisbigan Kulmiye ee maanta aan ka mid ahay laantan Shafiil, ma garanaysaa, muxuu ahaa guddoomiyaheeda, waxaa noo yaalla qorshe fara badan runtii oo aanu talo iyo kusoo kordhinayno dadkayaga una sheegayno. Waxaanu doonaynaa inaan waxaan rabaa inaan halkan madaxweyne ku-xigeenka, musharax madaxweyne ku-xigeen ee isaguna ah Cabdiraxmaan Saylici, in aanu maanta ololahoodii halkan ka bilaabayno. Arrimo badan oo dhaxalgala runtii aanu u diyaarinay. Waxaanu u diyaarinay, ma garanaysaa, diyaaradihii ay haddii Ilahay idinkeeda leeyahay doorashada lagu geli lahaa. Waxaanu u diyaarinay, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, TV-yadii caalamiga ahaa ee CNN-ta iyo Aljasiira iyo haddii Ilahay ka dhigo BBC-yada iyo haddii Ilaahay ka dhigo TV-yo kale oo badan oo afaf badan ku hadla. Waxaa nooga go'an annagu haddaan nahay dadka kan xisbiga dabadiisa joogaa inaanu isku tiirsanno oo qof qura noqonno.
Iyo madax kale oo ka tirsan xisbiga, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, waana mahadsan yihiin sharafta ayna soo sharfeen. Run ahaantii hadalkiida waa la dhammeeyey. Waxaan keliya taabanayaa laanta Sheffield waa laan aad iyo aad u qadiimiya, halganka iyo ka qayb qaata campaign-ka mar kasta oo xisbigu ku jiro campaign. Kolle wayga kala dhaqdhaqaaqeen raggii halkan dee joogay, Cabduun baa iga hadhaye oo bilowgii joogay, asaaskii Kulmiye magaalada, Jaamic Idle, Axmed Siciid, Yaasiin, rag badan ma tirin kara de rag badan. Maanta oo Kulmiya waddanka xukumayey 7 sannadood uu gaadhsiiyey halkuu gaadhsiisan yahay, waa alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Toddobadaa oo kale haddaynu sii haynana, waxaan u filayaa Somaliland meel meesha ka fiican oo aad iyo aad Afrikada bar lagu daydo inuu gaadhsiinayo Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu tacaala. Muuse Biixi wuu soo baxayaa, campaign-ka inoo bilaabmay, waynu taageeraynaa, hawl badan baa inoo harsan, waynu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto.
Ka hore waxaan salaamayaa soona dhoweynayaa xubnahan sharafta leh, madaxda Somaliland ee xisbiga Kulmiye halkan fadhida, laamaha, la taliyaha madaxweynaha, xildhibaanka, guddoomiyaha yaga cusub Yaasiin Carbooshe, intaba waan soo dhoweynaya. Marka labaad, Shafiil waa magaalo taariikhiya, waa magaalo Somaliland darisa, waa magaaladii ictiraaftay Somaliland, counsilkeedu ictiraafay, waa magaaladii halganka Kulmiye ka bilowday. Waxaanu qabnaa anagu inaanu Kulmiye iyo Axmed Silaanyana soo saaray, Muuse Biixina waanu soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aanu magaalooyinka dheernahay, waxaanu nahay dad isku duuban oo aan ma garanaysaayay fartaa keliya baanu nahay. Hablaha iyagaa quruxda badan ayaana ammaantaa leh, iyagaa na hogaamiya, iyagaa wax walba noo hagaa. Intaa haddaan Shafiil kaga baxo, aad iyo aad baan reer Shafiil macalodayaasha ugu ma garanaysaa ay hambalyaynayaa. Waxaynu nahay oo nasiib u yeelannay magaaladii xisbigii Kulmiye 7 sannadood buu dowlad soo ahaa. Anigu dalkii baan ka imi, 24 sannadood anigoo aan dalkii tegin ayaan maanta tegin. Nasiib wanaag waxaan soo arkay dalkeennii oo dhismay.
Waxaan soo arkay laamiyadii oo la dhisay, laamigii in Afmadoobaan ka degay, Ceergaabo qabanayaan gaadhi qaadsiiyey, intaasoo kilomitir markuu ila socdaan dib u soo noqo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan arkay waddadii laamiga ahayd oo meel walba la sameeyey oo la dhammaystiray. Dekedii baan soo arkay, Berberaan soo arkay, dalkii wuu dhismay. Xisbiga Kulmiye ayaa mahadda iska leh iyo taageerayaashiisa oo innaga ah Axmed Maxamed Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo xisbiga Kulmiye waxay dhiseen dowlad kaamila. Waxaan soo maray oo aan arkay Hargeysa dariiqa halbowlaha ah ee madaxtooyada hormara ee dhakhtarka hormara, 3000 oo askari oo wada sarkaala baa taagan. Ka ugu yari waa laba xidig leh, ilaa janankii baa taagan. Bilays bay leeyihiin, military bay leeyihiin, kuwii baddaa jooga, waxaa jooga asluubtii quruxda, waraaq kuma tuuri kartid dariiqa. Waxaan kaloo soo arkay nasiib wanaag guddoomiyaha cusub, madaxweynaha fuyuujarka Muuse Biixi Cabdi ayaan soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay Maxamed Kaahin Axmed baan soo arkay, mujaahidiintii dalka u soo halgamo dhan baan soo arkay. Waxaan soo arkay wasaaradihii, wasaaradaha sida loo dhisay marka aad aragto New York baad moodis, mid waliba waa shan dabaq, intaasoo dhulla way haysataa. Markaa waxa weeyaan Kulmiye waa xisbigii halbowlaha u ahaa Somaliland, waa hooyada Somaliland, hadday halgan tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday midnimo tahay iyo hadday horumar tahayba Kulmiyaynu ku ogna. Waxaan anigu idinku bushaaraynayaa Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne. Bushaaradaana idinaya waan soo arkay, waan u tegey, talada iyo tusmada iyo qorshaha uu ku jiraa waa madaxweyne Muuse. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waa weeye taariikhda xusaysa, waa Nelson Mandela oo muslima weeyaan. Marka anigoo aan ku raagaynin waxaan idiin sheegayaa dalkeennii waa nimco. Xisbiyada qaranka waa xisbiyo qaran, qabyaaladi ma jirto, ideology iyo waxaa la raacayaa mabaadi. Mabda baynu Kulmiye ku raacnay, mabda baynu ku nahay, mabda bay dowladdu ku dhisan tahay. Haddii doorashadana waxa weeye isagaa helay, waan idiin sheegayaa anigu boqolkii waxaan tegey ilaa Laascaanood baan tegey, ilaa Gabiley baan tegey. Xisbi kale waxa weeye way jiraan asxaabta kale, laakiin populationka dadka sida loogu riyaaqsan yahay wuxuu qabtay Kulmiya maantana soo baxay. Intaa haddaan
Guddida Shafiil ee Kulmiye, guddida fulinta, guddoomiyaha UK iyo dhammaan dadkan meeshan isugu yimi ee aad caawa sida quruxda badan isugu yimi, iyo gaar ahaan hablaha soo qabanqaabiyey meeshan quruxda badan leh. Anigoo ku hadlaya magaca West London, laanta West London, waxaan leeyahay
Waad mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Waxaan inaga codsanaynaa kelmaddii ugu qaalisanayn: Somaliland ha noolaato, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, cimrigiisu ha raago. Xagga ay dumarku raggu taxan yihiinna haaf dumara ha joogsadaan. Dowladda Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haysto waa dowladda u horreysay dumarka xaqooga siisa. Dowladdani Kulmiye maaha dowlad iska shaqaysa, waa dowlad really wixii looga baahnaa qabatay. Dumarku waad aragtaa frontlinekay meel kasta kaga jiraan, meel kasta ayakaa ugu horreeya, shaqo badan bay ka qabtaan meel kastana. Waxaanan u rajaynaynaa dowladdeenna Kulmiye iminkana ina qabsan doonto, waa hubaal se u socoto. Maanta waad arkayseen Boorama si looga soo dhaweeyey Muuse Biixi, siduu u shaqaynayey, intii daba taagnayd daba ordaysana dumar bay ahayd. Waxa shaqayn doonana waa innaga, majorityna waxa qabsan doona baarlamanka siduu inoogu ballan qaaday. Iminkaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dowladda hayo, ofiiskana uu ku wareejin doono Muuse. Ballan fiican buu inoo sameeyey, ballantaana wuu inoo fulinayaa, waynanu qabsan doonaa. Kulmiye waxa weeyaan xusbiga keliyaata ee maanta la hubo ee umushii daayactiray, meelo badan daayactiray, meelahan special uga baahnay waddanku uga baahnaa, tacliintii free uga dhigay carruurtii, meelo badan hagaajiyey.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidaanu inoogu sii wadayo, waana xusbi shaqaynaya, waynu la shaqaynaynaana. Waddankeenana waxaan u baahanay inaan shaqadaan ku sii wadno. Nabadii waan keennay, free press waan keennay, wax badan waan keennay. Africa waan ka dhex muuqannaa inagoon waxyaalo badan naga maqan yihiin, they stillna imikana waan ka dhex muuqan doonaa haddana inagu dadaalno oon shaqayno. Marka
Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, marweyn iyo mudaylanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdan aad iyo aad baan u salaamayaa iyagana dhammaantood, anigu waan kala reebin. Waxaan halkan uga dirayaa marka hore salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo madaxweyne xukeen Seelici, iyo dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee bari iyo galbeed iyo bartamahaba jooga ee u heeganka u ah nabadgelyada iyo deganaanshaha waddanka. Aad iyo aad baanu iyagana u salaamaynaa. Midda kale anu anigoo ku hadlaya, maxaan ku idhahdaa, magaca North London laantiisa, dhammaan aad iyo aad baanu Bristol ayaanu idin salaamaynaa, Shafiil. Waxaanan leeyahay, maaragtay, aad iyo aad baad wanaagsantihiin. Xisbigeena haddii la yidhaahdo wax badan baa inoo yaallo. Xisbi wax badan buu qabtay oo dhinac walba ka qabtay, tacliinta, dhismaha, dhaqaalaha, wax walba. Waxaanu doonaynaa haddii la yidhaahdo waaba saddex, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, tartankeenu waa waxana waanu qabannay oo waa la arkaa, waxana waa qabi waanu dhammaystiraynaa, waxna waanu kusii dari doonaa. Waaba intaasoo keliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kooban muddaba imika waxaa websaytyada qaarkood soo gelaysay qoladii reer Bristol way kala yaro daadsan yihiinoo waa kala maqan yihiin ama way isku yaro murugsan yihiin. Horta waxaan doonayaa inaan halkaa idinka yaro daweeyo idinaa war reer Bristol waa mid. Mid baanu nahay, cod quraanu nahay, qof quraanu nahay. Himiladayaduna waxa weeyaan sidii aanu u gaadhsiin lahayn xisbigani inuu mar labaad hanto jagada madaxweynenimo ee qaranka. Ta labaad, waxa aan doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay waanu kuu hambalyaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka laanta Bristol ee xisbiga Kulmiye. Waxaanan leeyahay walaalaheenna inaga maqanna ha ka daalin Muuso, geed dheer iyo geed gaabanba u kor sidii aad u soo heli lahayd ee aad u soo hanan lahayd. Qarannimada Somaliland waxa ay ku dhisan tahay isku duubni, wadajir, taasaana lagu gaari karaa horumar iyo barwaaqo.
Waxaan halkan ka salaamayaa, runtii jaaniska kaga faa'iidaysanayaa madaxdii waddanka, ha ugu horreeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, murashaxa madaxweynaha mustaqbalka 2017ka Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa oo iminkana ah madaxweyne ku-xigeenkeena Master Saylici. Intaasna waxa weeye xafladda waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto inaynu halkan ku salaanno. Waxa aan runtii intaa kaga baxayaa erey yaroo tala ah oo ah Shafiil horta aad waxaa ugu mahadsantihiin sida wanaagsana aa isu abaabusheen xagga dhismaha xisbiga, branchkiina sidaa u dhisteen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, si aad u qiimo badan weeye. Waxaan jecelahay jaanisyada waa iska yar yihiine in maanta halkan maadaamay branchyadii dhama joogaan inaan kaga faa'iidaysto erey ama waxoogaa tala ah oo ah qolo waliba markay isku noqoto waxaa inoo soo socda oo bishan aakhirkeeda inoo aynu samayn doonnaa shirkii weynaa ee baraanjyada oo dhan isugu imanayeen oo qabanqaabadiisa socoto, sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay, guddoomiye Xariir. Inta shirkaa ka horraysa, si shirkaasina uu dee shir qiimo badan oo dhaxalgala u noqdo, in qayb waliba maanta, branch waliba maanta markuu isku noqdo ee ku noqdo gobolkiisii, inuu sidaa ay Shafiil isu dhistay uu isu dhiso, isu hagaajiyo, shirka aynu isugu nimaadno iyadoo qayb waliba, branch waliba uu si wacan u dhisan yahay, sidaa Shafiil oo kale u dhisan yahay.
Aniguna waxaan ahay afhayeenka xisbiga Waddani. Markaan arkay ilayskaa baxaya, ilayska halkaa ka baxaya Siilaanyo wado, waxay noqotay warba ilayskaa ka hadhina raac. Hadalkan waan ka baxay, sidaasaa hadalku iga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ta labaadan sheegaya waxa weeye ereygii oday Jaamac baan doonayaa inaan xoojiyo. Kulmiya waa mid.
Halkanna waa ku mid, gudahana waa ku mid, meel uu joogabana waa ku mid weeye. Muuse Biixi Cabdi baa ka guddoomiyaa, Maxamed Kaahin Axmed baa ka guddoomiye ku-xigeena, wixii soo raacana way soo raacaan. Isbahaysi baanaan maqli karin, niyuu Kulmiyaanaan maqli karin, qola haddii badankeeda ilay meel ku xoqanaysa baanaan arki karin. Kulmiye is one, that's it. Warkaasna waa cadyahay.
Marka xiga waxaan salaamayaa shacabka reer Shafiil oo isku duuban, haween iyo ragba. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee laanta Bristol, waxaana ka soo jeedaa gobolka Sool baan ka soo jeedaa. Waxaan idhi magaaladaas waanu wada degannahay haddaanu nahnay reer Somaliland. Marka anigu wuu joogaa guddoomiyahaygii, waxaan bari iyo gobolba waanu u dhammaanaynaa sidii markii hore Asilaayo ahaa nin reer bari u soo saarteen. Haddeerna annagu waxaanu muujinaynaa cududeedaan muujinaynaa baan gawdhe. Marka wayda salaamayaa, waad ku mahadsantihiin reer Shafiil saad noo casuunteen.
Horumarka fiican ay gaarsiiyeen, insha Allah inta hadhayna dowladda dambe ee dhalan doontaa way dhammaystiri doontaa, iyagoo halka ka soo maqan doonaan. Reer Sheffield waa mahadsantihiin, waanu idin sugaynaa. Waxaa imika inoo bilaabmay halgankii dowladda imika dhisan, wixii wax ka qabsanayay iyo wixii ka qayb galo ka qayb galeen, laakiin inagu waxaynu u shaqaysanaynaa 5ta sano dambe soo socdaa inaynu inaguna ku soo dhalanaysa madaxa qabsanno oo dee wada wasiir noqon mayna. Inagu qolada dambaynu bedelaynaaye, waqtigeedii baa gaadhay inta la iska dhigo. Madaxda qaranka waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka komitigan ka mas-uulka ah ee hawshan noo fudaydiyey iyo qamaqaabayaasha iyo guddida Sheffield iyo ummadda Somalilandba waan salaamayaa. Dee ammaantii waa la badiyey, salaantii waa la badiyey, xaggeen ka bilaabaa? Gabaygana ma aqaan. Kolka waxa weeyaan qoladiinan dibadaha ka timi ee guddida madaxda ka ihi, ammaan qudha idinka qaadan mayne. Meesha sidii horeba loo sheegay xaq baa nagaga maqan dee xukuumaddan joogtay ta soo socotaba haddii la gaadho. Kolka waxa aan u mahadnaqayaa gaar ahaan hablaha haweenka magaalada Sheffield.
Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii golahan bilan ee quruxda badan ee reer Sheffield maanta soo agaasimeen, aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa sida aad u soo dhoweyseen dhammaan xubnaha UK ee xusbiga Kulmiye ee halkan idinku yimi. Aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Runtii wakhtigu wuu kooban yahay sida la sheegay. Waxaynu goobtan isugu nimi inaynu taageero iyo cudud iyo hiil u muujinno xusbiga talada haya ee Kulmiye, musharaxiisa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Runtii Sheffield waxay ka tirsan tahay halbowlaha magaalooyinka halbowlaha u ah xusbiga Kulmiye ee uu ku dhaato. Waa magaalo taariikhiya oo halgankii dib u xarayntii Somaliland ka soo qayb qaadatay. Waa magaalo ka soo qayb qaadatay asaaskii xusbiga Kulmiye. Waa magaaladii ugu horreysay ee ictiraafkii golayaasha deegaanka ee UK dabkii ugu horreysay bilowday ee siraaday. Waa magaalo runtii taariikhiya oo halbowle u ah xusbigaynu maanta halkan ugu dabaaldegayno iyo guddoomiyihiisa cusub ee Muuse Biixi Cabdi. Runtii annagu aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa guddida cusub ee aad doorateen uu hogaaminaya Carbooshe iyo garabka haweenka ee Xaali hogaaminayso. Runtii waa wax lagu farxaa. Magaalooyinka wixii inoo dhisanna way dhisay, wixii kalena wixii ka qabiyey waa wax inoo dhammaan doonaa. Khayr baynu rajaynaynaa.
Guul baynu rajaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa in Madaxweyne Siilaanyo maanta uu ka tago, legasigiisu uu noqdo inuu ka tago xukuumad kale oo Kulmiye ah. Taasaynu rajaynaynaa oo uu hoggaamiyo halyeyga u soo halgamay dalkan ee Muuse Biixi Cabdi, ee xaqa iyo xuquuqdaba ku leh inuu waddankan hoggaankiisa qabto. Taasaynu rajaynaynaa. Hadalkii dheerayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanaynu rajaynaynaa sidan iyo si ka sii badanba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada ee shirkan wanaagsan inoo soo qabatay. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha dumarka reer Sheffield, shaqada wanaagsan ay qabteen, ammaanta wanaagsan ee loo soo jeediyey runtii waa mid ku dayasho midan. Waxaan kaloon idiin sheegayaa laamaheenna UK way inoo wada dhisan yihiin, shaqo wanaagsan bay wada wadaan. Runtii mid walba waxaa safka hore ku jira oo xagga hore inoo fadhiya waa dumarka iyo hablaha. Way wada ammaanan yihiin laantay doontaa noqotee, la'aantoodna wax badan inoomay qabsoomeen. Marka waxaannu jecelnahay inaad gamcaha is wada qabsataan, rag iyo dumarba, oo aynu ka gudubno oo aynu gudubno guusha aynu doonayno. Laamaheennu way inoo wada dhisan yihiin. Waxaynu eegnaaba waa wixii hore, waynu isnidhi dadaal dheeraada iyo subscriptionkii oo si degdega inoogu bilaabay. Waan arkayay maanta laanta Sheffield wuu socdaa, kaararkii baa la qaadanayay, subscriptionkii bilaa ayaa socda. Marka waxaynu doonaynaa marka aynu shir qabsanayno ama madax inoo timaado ama hawl kale aynu leenahay inaynaan jeebkeenna dib ugu noqon ee aynu ku hagaagno wax meel inoo yaalla. Waa inoo fududay, shaqada yaraynaysaa, mar walbana horeynu uga soconayna halkaynu taagannahay. Marka subscriptionkeenna wax ka badan, baahi ka badan ee inoo timaadana waynu isku noqonaynaa sidii caadada inoo ahayd. Marka mar walba baaxadda hawsha inoo taalaa leedahay ayuun baynu geli doonaa. Haddaynu nahay laamaha debedda ama UK ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, howlo badan baa laynooga fadhiyaa. Howlahaasina maantaba inaynoo bilowdaan baynu jecelnahay. Waxaa ka mid ah diiwaangelin guud oo aynu samayno, subscriptionka aynu ku salayno oo inoo socda oo laamahu ay ururiyaan oo xarunta dhexena ay u soo gudbiyaan guddiga fulinta. Marka guddiga fulintu ay hayaan laan walba tirada u diiwaangashan ay hayaan. Marka UK oo dhan intaynoo diiwaangashan si sahlan baynu ogaan karnaa, mar walba inta ku soo korodha waynu ogaan karaynaa, inta aynu markaa doonayno targetkeenu inaynu gaadhno waynu ogaan karaynaa, wada shaqaynteennana way u fududaynaysaa. Marka taa laabaha waanu ka wada shaqaynaynaa, way bilaabatay, si wanaagsan baanay u socotaa. Taa laamaha anigoo ku sii jira waxaan leeyahay kolley bini aadan baynu nahay, bini aadan baynu nahay, innagoo wanaagga doonaynaa una soconna howlaha aynu qabannay inaynu ka midho dhalinno, una soconna guusha maanta 6da sano aynu haynay ee wax wal oo laynoogu soo istaago, ama shisheeye ha noqoto iyo ajnebi ama ha noqoto reer Somaliland, ay indhahooda ku arkayaan inaynu ka sii badinno waxa aynu ku keennay midnimo iyo wada socod. Marka waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa, idinka codsanayaa, idinku celcelinayaa inaynu ilaalinno midnimada laabaheenna. Khilaaf meelina geyn maayo, waynu isafgarayna haddaynu wada hadalno. Waxaynu u taaganayna waa waxqabad, waa Kulmiye, waa midnimo. Waxa weeye marka wax yar aynu diidno ama bini aadan baynu nahay, meel shaqa timi waxa weeye kolley fikir kala duwan baa imanaya, laakiin intaynu isku soo noqonno ayaynu inagu dhammaysan karaynaa sidaynu horeba u dhammaysan jirnay. Gudaha khilaafyadaynu soo marnay baynu ogeyn, maantana gamcaha la is haystaa, waxoogay baa inaga maqan xaggaana waa lagu daba jiraa, meel wanaagsan bay maraysaa. Bishan ama bisha dambe horraanteeda waxaynu maqli doonaa wax alla wixii inaga maqnaa inoo soo noqday insha Allahu tacaala. Marka waa lagu jiraa, meel wanaagsan bay maraysaa. Waa intaa markaan kaga gudbo laamaheennii, innagu Kulmiyaynu nahay, xisbi qaran oo soo maray muddo dheer oo mucaarada ayaynu nahay. Waayo aragnimo mucaaradnimaynu helnay. Waxaynu dhisnay qorshe iyo barnaamij adag ayaynu dhisnay. Qorshe kastoo la sameeyaa Waxa weeye su'aalihii la doonaya la iska weydiin karaya, laakiin innagu qorshihii ayaynu meel marinay, horumar lixaadle ayaynu ku tallaabsannay. Waxaynu samaynay qorshihii ugu horreeyey ee qaranka Somaliland yeesho ee 5ta sano ahaa, kii baynu ka mara dhalinay oo aynu weliba baradheeraynay wixii aynu qorshaysannay. Waxaynu dhignay muuqaalka 30ka sane soo socota Somaliland yeelan doonto. 30kaa sanena si aynu uga mira gaadhno oo aynu reer Somaliland ugu hiilinno oo horumarka iyo fakhriga ay ku jiraanna uga saarno, waxa weeye waa inaynu 30kaa sane ku soo noqnoqonnaa oo aynu sanad 5 sanaba gaadhsiinaa inta inoo qorshaysan. Iminka waxaa loo fadhiyaa 5ta sane ee soo socda qorshaheennii, innagoo ka duulaynaa waxaynu soo qabannay. Waynu qabannay intii hore aynu qorshaysannay. Xisbiyada kale waxaynu kaga duwannay, xisbiyada kale ee mucaaradka waxay marayaan meelay fikirun ururinayaan, laakiin innagu waxaynu dheernahay intaynu fikirkii ururinay ayaynu meel marinay oo maanta la arkaya, oo qorshayaal aynu ula tagnay waddamada ugu caansan caalamka dhaqaalaha aynu ula tagnay ay yidhaaheen idinla fulin kari mayno, idinimana aqoonsanin oo idin siin kari mayno, oo waddada Ceergaaba ka mid tahay. Runtii waxaynu ku gaadhnay hoggaaminta wanaagsan ee madaxweyneheenna maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa mahad loo hayn doono inta aynu nool nahayba, waa taariikh meel ugu qoran. Waxa kale oo lama ilaawaa noqon doonta arrinkii uu sameeyey ee aanay samayn madax Afrikaani ama madax dunida saddexaadi ama madax dunida hore bartay ah, oo ah madaxweyne intuu teeram soo shaqeeyey guushii ugu badnayd gaadhay yidhi waxaan ku wareejinayaa saaxiibadaydii kale, anigu halkaasaan ku joojinaya. Waxa ugu horreeyey oo keliya madaxweynihii South Africa Mandela. Marka taasina waa xasuus weyn. Waxaynu qabnaa oo aynu ognahay Muuse Biixi oo fursad aad iyo aad u wanaagsan helay, aad iyo aad u wanaagsan helay, oo aan ahaynun fikir la soo ururiyey, laakiin waxqabad halkaa yaalla oo la sameeyey goobjoog u ahaa, talo badan ku lahaa, qayb ka ahaa, oo xukuumaddii uu dhaliyey ay fulisay, inuu maanta ku soo boodi doono oo madaxweynaha qaranka Somaliland noqon doono. Muuse Biixi markaa ma aha nin warqad wax ka eeganaye, wuxuu noqon doonaa madaxweyne tix raacaya horumar, qorshayaal 5 sano, muuqaal 30 sano ah iyo waxqabad halkaa yaalla ku shaqayn doona, kuna dari doona baahiyaha maanta yaalla iyo wax laga qaban doono. Dhowaan madaxda xisbiga Kulmiye hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi waxay tageen bariga oo dhan, kuul bay kala soo noqdeen, waxaanay filan bay kala soo noqdeen, dadkii oo dhinac walba ka taagan bay kala soo noqdeen. Maantana waa kuwan maraya galbeedka, tabtii iyo tabka mid ka wanaagsan ayay kala kulmeen. Waxaanaynu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan ka imi Hargeysa bisha 9-keedii. Habeen waxaan joogay Dubay, laba habeenna London, caawana way kan. Markaa qudhaydu qurba joog baan ahaydoo xaggaa iyo Australian u sii jeedaa. Marka waxaan is idhi inta maaragtay aad yarahee dhaqdhaqaaqayso, bal waddanka cagta sii mariyo, hadhowto yaan lagaaga sheekaynin Ingiriiska miyaa tagtay, kadaasuna meeshay ku jirtaa. Marka waxaa caawa farxadii ah aad iyo aad aniga shakhsi ah haddii aan gafay Sheffield communitiga Somaliland ee jooga markii ay ictiraafka councilka ka dhammeeyeen, oo aan markaana Sydney joogay, laba wasiir baa nala joogayoo Wasiir Biixi iyo Wasiir Sacad. Markaasaa habeenkii madaxweynuhu soo hadloo yidhi, Biixi hadda ka dhaqaaji, Sheffield waynaad tagtaa. Ictiraafkii bay ka dhammeeyeen councilka halkaa, caawa halkaas habeen dambe waynaad halkaa joogtaa. Marka haddii aan munaasabaddaa gafay, waxaa sharafii ah mahadna aan idinka naqayaa Kulmiye xisbigii aan ka tirsanaa ee aan ka soo baxay 10 sano ka hor. Waaba idinku raagnay qudhayadu ayaa xisbigii Oo caawa kulankiisii leh oo dib isu abaabulaya oo doorashadii u diyaargaroobaya oo aannu wax badan ka rajaynayno. Go'aankayagii haddaannu nahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, go'aankii aannu gaadhnay ee ahaa waxaannu soo dhigannay ii cugcaliyow cirka Muuse Biixi baannu cugannay, waxaa noogu xiga Saylici, labadaasaannu idinsoo hor dhignay. Haddaannu golihii dhexe nahay qaranka Somaliland ee xisbiga Kulmiye, marna aan ka tirsanahay baarlamanka, aad iyo aad bay sharaf iigu tahay, waana idinka mahadnaqanayaa. Ilaah baa mahad lehe taa caawa aad ku shiraysaan ee aad dibisu abaabulkiinna ee ah wadatashigiinna ee ah waddankii oo aad u tashanaysaan, idinkuna dhexdiinna ka tashanaysaan. Alxamdulilah rabbi, anna waa idinku hambalyaynayaa. Qodobka labaadna waxaa weeye, waddanka dabcan waa la socotaan iminka oo waxba idinkuma seegana, waddankii waa nabad kow, alxamdulilah. Labo, abaar baa jirta abaartii iyadoo roobdoon la akhriyayo, innagu waynu ka gudubnay wixii la odhan jiray hay-adaha deeqda bixiyowna soo gaadha, annagu waxaanu nahaa ilaahayowna soo gaadh. Marka xigtana waxaan leenahay Somaliland ay isu gargaara. Markaa roobdoonta iyo ducada iyo gacanta deeqda labadaba waa inaynu ka qayb qaadannaa, taana waan idin soo gaadhsiinayaa haddii Alla yidhi. Waa farriinta koowaad. Farriinta labaadna waxay tahay, 3 maalmood ka hor waxaa loo dabaaldegay dabaaldeggii ciidanka qaranka Somaliland, derajooyinna la bixiyey. Iyagana maanta ciidanka qaranka Somaliland waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu taageeraynaa guusha wanaagsan ee ay nabad sugidda nabadgelyada waddanka ugu jiraan. Qodobka kale ayaa wuxuu yahay, waddankii diiwaangelin baa ka socota. Macnaheedu waxa weeye ID-gii Somalilandnimada iyo voters card labadiiba in la qaato. Marka kaana waxaa loo baahan yahay in isagana aynu ka qayb qaadanno haddaynu nahay qurba joogga. Oo see uga qayb qaadanaynaa? Kow, dee horta innagu aan la hadalno lafteennu xaq baynu leenahaye, guddiga doorashada qaranka iyo guddoomiyaheenna madaxweynaha u taagan intaba ilaa jaaliyadaha dunida jooga oo dhammi electronically bay ku footeeyaan. Markaa qaabkii aynu u footayn lahayn, Soomaalidu waxay tidhahaa geel duqbaa loo tumaa. Dee qurba joogga UK baa horkacaysa caalamka oo dhan. Sidaa daraaddeed inoo weydi, war sidaan caawa ku bilaaba, hadduu guddoomiyihii soo hadlo, sidee baanu anagu u footaynaynaa? Xaggaanu kaga qabannaa? Manaloo hanala ku soo xidho guddiga doorashooyinka qaranka. Markaa sidaa u footayn lahaydeen xaq baa u leedihiin. Itoobiyaanku halkan bay ka footeeyaan oo ogtihiin, Liibiyaanka, Carab oo dhan. Sidaa u footayn lahaydeen kala hadla dowladdii, xisbigii kala hadla. Taas waa kow. Ta labaadna ee iyaduna jirtaa waxa weeye, waddanka waxa ka socota maalgashi wax la yidhaahdo. Maalinood waxaanu shir ku wada jirnay gabdho Talyaaniga ka yimi oo Somaliland darisa oo raba inay sameeyaan pre school centers, meelaha marta intaan iskuulka la gaadhin, pre school waa garanaysaan, intaan iskuulka la gaadhin meelaha yaryar ee santarada lagu sameeyo carruurta lagu sii barbaariyo min markuu dhasho ilaa 5 jirkiisa, doonaya inay maalgashadaan. Waxaasoo dhamme waa wada maalgashi. Halka haddaa maqashaan maalgashiga caalamiga ah, dee idinku caalamkii baa ka tirsan tihiin, kii iskuul samaysanaya, kii ceel qodanaya, ma garanaysaa? Ilaa un hayaynaan ku fikirin oo dhan soo dira qurbajoogga dalka u dhashayow, soo dira qurbajooggow dalka inoo maalgeliya oo inoo ku sameeya. Qof walba waxaad qaban karto iyo koox waliba waxaad qaban karto. Weliba xagga iyaga dumarka ayaa xariifsanoo iyaga waxoogaa googaanu ku tuhmaynaa, oo waxay samaysteen xanaanooyin yaryar bay samaysteen oo ka taajireen. Waana idiin sheegaya, xanaanooyinkaa yaryarna samaysta halkan UK ilaa waayahay. Inta aan kaleeto oo aan ku soo xidhaya waxa weeye, xagga xaqiinna waa foodkaa inaad gashaan iyo maalgashigaba aad ka qayb gashaan.
Waxyaaba yaryar baa lagu maalgashanayaa, iskuul yar, makhaayado yaryar, biitsada xaggana lagu samayn karo, xagga laguma samayn karo, xagga yani ma macaana, teena macaan. Marka ma aha kambani weyn oo uun quraarada sameeyaa la keenaaye, waxyaabaha yaryar baa laga dhirgay, maalgashigana ku dhaqaajiya, ma garanaysa? Xataa dadka, ma garanaysa, dadka waayeelkaa lugaysiiya qudhoodu waa iskuul loo baahan yahay, maaha halkan oo keliya. Okay, anigoo ku soo gaabinaya waxaan leeyahay reer Sheffield hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu Kulmiye ahaan waxaanu cugannay Muuse Biixi iyo Saylici, isagaa aynu dooranaynaa. Xisbiyada kale qarankuna xaq bay u leeyihiin inay tartamaan. Guddoomiyaha yaga Ciro xaq buu leeyahay inuu tartamo, Jamaal Cali Xuseen inuu tartamo xaq buu leeyahay, xataa Faysal inuu soo alamiintayo waxba kama qabno. Marka waxaan idiin leeyahay annagu uma mar waan un doonaynaa kursiga maaha, waxaanu ku doonaynaa kow, waddankii waxbaan meel baanu gaadhsiinay; labo, mujaahidiin baanu soo dhigannay; saddex, haddana mujaahidiintii baanu wadnaa; afar, waxqabadkayagii waa kaa muuqda ee markhaatiga laga wada yahay. Waxa weeye qofkii ha la yimaado iyuu odhan uun kursi baan doonayaaye, buuggaasaan ku soo qorayaa waqtigii khudbadaa la akhriyi jiray iyo qof koox qayilaysaan jaad u qaadayaa oo food iigu ridaya ii abaabulaya, wakhtigeedii waa la dhaafay. Maxaa la marayaa? Buuggaasaan ku qorayaa wixii iyay Kulmiye ugu qoran yihiin, wixii ay qabanayaan, dabeedna buuggaasaa lagula xisaabtamaya iyo sidee loo qabanaya. Haddaad leedahay waxaan samaynayaa waddada Burciyo Ceerigaabaan dhammaynayaa, sidee u dhammaynaysaabaa hor taalla. Ma dadkaad lacag saaraysaa? Waxaan doonayaa kuwa waddo badda gasha iyo dekeda yaryar oo iminka bilaabmay iyaguna iyo kuwii xadka yaan samaynaya, iyo sidee u samaynaysaa ayaa hor taalla. Taa weeye ta Kulmiya uu doorashada ku doonaya. Ictiraafka, adeer, ictiraafka Ilaah baa ictiraafka bixiya, waynuna iska helaynaa. Dowladda Ingiriisba ictiraafka cidi uma samayn, dowladnimada innagaa samaysanay, haddana waynu dabagelaynaa, ka caajisi mayno. Ceeb baynu leenaho waynu yaacnaaye, yaynaan yaacinuun dee. 60kii waan tegey, haddana waan soo noqday, haddana way kanoo qoortaan soo taagayaa. Waxaasu ma jiraan soo maaha? No way. Somaliland ha noolaato, halkeedaanay joogaysaa, Ilaahay baana ku og. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuse Biixi oo musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha markii uu joogay magaalada Burco berigii dhaweyto wuxuu ka hadlay waxqabad la'aanta dowladdu gobollada bariga iyo khaasatan Burco. Kelmad kaftana buu raaciyo, wuxuu yidhi dee madaxweynihii baa xaggiinna ahaayoo sababtaasaa dadka laydinku dambaysiinayay, laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa inaan kursiga haddaan ku guulaysto inaan noqdo madaxweynihii aan Burco ka soo jeedine Burco dhisay imika haddii laha yidhaaho iyo barigeedaba.
Qolooyinkan aynu tartamaynaa ee xisbiyada kale laba ere bay ka xanaaqaan. Waxay ka xanaaqaan oo yidhaahdaan iyo kelmadaha amaa naga daysaan, waa markii ugu horreysay iyo waa xisbiga keliya. Dee haddaynu xaq u leenahay inaynu noqono xisbiga keliya wax sameeya, ka daymayno kelmadda ah waa xisbiga keliya iyo wixii aanu bilowna inaynu idhaahno waa markii ugu horreysay. Laakiin labada ere aad bay ugu gubtaan. Waxaanu sheegaynaa xisbigaynu inuu yahay xisbiga keliya Somaliland ee soo maray mucaarid iyo muxaafid. Muxaafidka waxaa jiray xisbigii la odhan jiray Udub, laakiin wuxuu baaba'ay isagoon mucaaridba noqon ayuu baaba'ay. Xisbi kale oo labadaa derajo soo gaadhay ma jiro. Taasi waxayna siinaysaa fursad aynu ku qiimayno baahida dadkeennu ay leeyihiin iyo fikrad ah xisbiga mucaaridka iyo markuu yahay waxa looga baahan yahay. Waxaynu garan karnaa haddii aynaan shaqaynin in sidii dadku ay xaq u leeyihiin inay dabaddayna dhigaan, oo waxaynu soo marray 8 sano in ku dhow aynu mucaarid ahayn. Taasi baa keenaysa had iyo jeer inaynu noqonno dad xisaabtama oo dadaala. Dadaalkaa aynu la nimaadno ayaana laynagu dooranaya. Dowladda Kulmiye uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed waxa weeye dowlad waxqabad. Waxqabadkii ay qabatay waxaa ka mid ah shuruuc, sharciyo badan baa la baaskareeyey. Shuruucdaa la baaskareeyey markaad wax dhisayso waxaa horreeya dhismaha inaad sharciyadii samayso, sharciyadii maalgashiga, sharciyadii miisaaniyadda La dagaalankii musuqmaasuqa, howlahaas oo dhan oo ah dhismayaal horumar ah ayaa la sameeyey. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Sharciyada inay shaqeeyaan. Yaa fulin karaa? Waxaa fulin kara nin go'aan qaadan kara oo go'aan adag leh. Laba nin baa ayaa la isbarbar dhigaa. Waxa weeye Muuse Biixi oo ah nin sarkaal military soo maray, iyo nin hogaamin siyaasadeed soo maray, iyo nin diblomata. Dadka diblomasigana waxaa lagu yaqaanaa inayna go'aan qaadan. Ninka diblomaasiga had iyo jeer ma aha nin go'aan qaatay, go'aan la qaatay buu qurxiyaa, wuu qoslaa, wuu masaajeeyaa, wuu sonkareeyaa, laakiin isagoo go'aan fikradeed nin diblomaasi ma qaato. Go'aanka aynu u baahanay sharciyadaa maanta yaalla ciddii fulin lahayd waa nin go'aan leh oo go'aan adag leh. Ninkaynu u baahannahayna waa ninkii hogaaminta caynkaasa soo maray, nin militarina soo maray, kolkii dambena maamul xisbi oo siyaasiya oo dhowr iyo 30 sannadood siyaasad ku jiray, waddanka gudihiisa ka howlgalay oo dagaal iyo nabad iyo shirar reereed iyo isu keenid iyo isu beelin meel walba 30-kaa sannadood khibraddeeda leh oo ayaanu maanta xisbiga Kulmiye murashax u ah, oo waxa ku weheliya madaxweyne ku-xigeenka maanta oo khibraddii maamulkana leh, ahna ninkii ugu horreeyey ee magaalada Boorame xisbiga Kulmiye isagu ka taagay xafiiska u furay, ilaa intaana ku samrayay, kana bilaabay inuu noqdo golaha deegaanka. Golaha deegaankaa loo doortay, kolkii dambena wuxuu ku guulaystay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo, taasoo dhammaanteen intayna xisbiyahankaa dhiiri gelinaysa inaad hoosta ka bilaabi karto, dusha tegi karto adoo xisbigaaga ku jira ee adoon ka guurin oo xisbigaad ku samirto. Markaa waxaynu u baahan nahay arrimahanu maanta aynu isugu nimi waa taageere xisbi. Dowladda waxaynu uga baahan nahay xukuumaddu maadaama ay tahay xukuumad xisbi oo la odhanayo xukuumaddii Kulmiye, inay dadka dowladda u shaqaynaya wasiirada ama lihiin shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu siyaasad kuma jiraan, laakiin intaa wasiirada inay wasaaradu waliba soo bandhigto oo ay dadka tusto wixii ay qabatay. Wax badan oo aynu qabanay baynu sheegan kari la'nahay. Sida loo sheegto waa inaynu barannaa oo dadka waraaqo qoraala, war halkaasaan wasaaradeyda ay maalintii Kulmiye la wareegay taagnayd, maantana halkaasaan gaadhsiiyey. Dadka waa inaynu ka dhaadhicin karnaa oo inaynu wax tusi karnaa, waayo dadkaynu la hadlaynaa ee babligeeni waxa weeye dadkayna kala saaraya ee xisbiga guusha u keenaya maaha intayna Kulmiye ahayn, waa dadkaan xisbiyada ahayn dadka foodkooda loo tartamaya. Dadkaasi waxaynu ku qancinaynaa inaynu barano sida wax looga dhaadhiciyo. Marka xukuumadda waxaa la gudboon oo la gudboon wasiirada inay soo sheegaan waxqabadkoodii oo qoraal loola taaban karo, qolada xisbiguna ay dadka ka iibin karto, aynu ka dhaadhicin karno. Waxaan anuu qabaa inaynaan wax badan badan.
Waxaan doonayaa inaan iminka markaa kelmad siiyo kooban Maxamuud Siciid Ayaanle si uu munaasabadan maanta reer Shafiil uu midhihiisii uu kelmad kooban uga idhaahdo.
Marwo iyo mudadayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Madaxa sharafta leh, dadweynaha xafladda ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ammaan buu jeediyey Yaasin Yare. Ammaanta maanaan lihin, laakiin waxa weeye kolley 14-kaa sannadood ee uu suldaan sheegayey dee waanu taagnay Shafiilo, waanu joognay. Runtii xaqaan marka laga tago ammaantana, wax badan baanu qabanay oo dalka ka qabanay oo gudaha ka qabanay oo xusbiga ka qabanay, gabdho iyo ragba. Sidaa ay tahay misena waxa weeye faraska usha waxa loogu dhuftaa baa layaha ka badiyo. Maantana weli fari inoogama caweyne, waxa laynooga baahan yahay sidii hore aynu ahaan jirnay iyo si ka fiican inaynu hawshan kalena aanu qabanno. Madaxweynaha iminka mustaqbalka ee soo socda ee Muuse Biixi Cabdi, sidii aynu Axmed Maxamed Aadan aynu u qabannay innagoo isku duuban baanu doonaynaa isagana isagoo isku duuban inaynu kursiga ku geyno. Waa ogeydeen runta marka laga hadlo, Axmed maalintii la saarayay cidi umay kala hadhin. Maantana waxaa laynooga baahan yahay markaynu doonayno inaynu Muuse Bixi aynu kursiga saarno, waxaa laynaga doonayaa haddii aynu Kulmiye nahay inaan qof inaga leexan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, in yar baa aniga isoo gocotay oo ma garanaysaa aan doonaya inaan u diro, hadday golaha dhexe tahay, hadday tahay sharci dadinta, hadday tahay qolada diiwaangelinta.
Waxaan u malaynayaa 1 malyan oo qof oo reer Somaliland ah ayaa daafaha dunyada jira. Waxaa igu maqaalaa oon anigu aanu ka daawaday inay yidhaahdeen qofku haddii uu ka soo gaadho inta la codaynayo kaarhkiisa wuu qaadanayaa, inta kale haddii intaa ay maqan yihiin qof codaynayaa ma jiro. Taasna waxaan u malaynayaa is not fair baan u malaynayaa, waayo dadkan waa dad Somaliland ah, dalkoodii bay imanayaan, xaq waxay u leeyihiin maalinta ay yimaadaan. Mar ma waana wada guuri karno, mar waa 6 bilood baanaan ku iman karin. Waxaa dhigan karta inay 10, inay 100 yimaadaan, inay 200 yimaadaan, inay 300 yimaadaan, laakiin dee 1 malyan mar ma 6 bilood kuma iman karaan. Diiwaangelintu waa inuu qofku maalinta uu tago waa inuu helaa meeshii dawaantiisii iyo kaarhkiisii iyo meeluu ka qaato. Taas waa iga fariin aan u dirayo oo in laga fekero ah. Taas waa taa. Ta kale, waxaan fariin u dirayaa diiwaangelinta socota ee dalka ka socota. Dadweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad isu diiwaangeliyaan, waayo haddii aanay isdiiwaangelin wax xuquuqo ay leeyihiin ma jirto. Iyagana intaasaan kaga baxayaa. Waan salaamayaa, intaasun baan u soo kacay. Howlaha kale iyo waxa kale dee rag badan baa ka hadladoo dee ma doonaya inaan ka sii hadlo. Waa salaamantii dhammaantiinba.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada maanta anigoo laba eray ka odhanaya madaxdeeda hortii, xubnihii golaha Kulmiye ee waddanka Ingiriiska oo dhan. Waxaan doonayaa inaanu idiin joodiyo dadweynaheenna halkan caawa isugu yimi sharafta leh. Waa inaynu fahnaa xusbi wuxuu yahay, qiimihiisu wuxuu yahay. Inagu maynaan nihin dadkii waddanka joogay ee ka diiwaan gelinayay ama ka foodayay. Xusbigu wuxuu inaga inagu waajiba ee inooga baahan yahay waa maalgelin, waa inaan shirarka isugu nimaadno. Marka madaxdeenu timaado waa in hoolasha la soo buuxiyo. Afar qof baa isugu imanaya, guddida waa in lala shaqeeyaa, waa in la garab taagnaadaa. Xusbi macnihiisu inagu waxay nahay grass rootkiisii. Macnaha grass rootkuna waxa weeyaan dadka hoosta ka soo dhisaya xusbiga. Xusbiga la'aantiin dadka hoosta ka soo dhisaayo xusbiga ma dhismaayo. Inagu maynaan nihin dadkii gobollada ka foodayay, laakiin waxay nahay dadkii qurbaha ka dhaqaajinaya xusbiga. Marka meel kastoo aynu joognaba waxaan kula talinayaa inaan xusbiga u garab istaagno sida madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi loogu kursiga loogu saari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka inta ka joogta iyo inta ka maqanba, madaxda xisbiga Kulmiye ee guud, madaxda xisbiga Kulmiye laamihiisa, madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale ee madasha ku sugan. Waxaan si gaara u salaamayaa guddida reer Shafiil ee rag iyo haweenba ka kooban. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Shafiil iyo martida kale ee ka soo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Shafiil waxaa caawa halkan looga furay markhaati badan waxa ay mudan tahay iyo wixii ay ahayd, halganka hadday ahayd iyo haddii dhismihii dalka iyo dhismaha xisbiga aynu caawa u fadhino ay tahayba, wax badan baa loo qiray oo looga furay. Aniguna runtii waxaan ka markhaati kacayaa in ay ammaanta loo jeediyey Shafiil, weliba khaasatan habluhu ay leeyihiin. Inaynu soo saaraa oo aynu dhuusha guntiga iskaga dhignaa. Anugu Muuse sifayn maayo, raggii iga horreeyaa sifeeyey. Iyada askari marka la doonayo in la gaadho, askarigu waa ka mid rukumada lagu gaadho.
Manaha Muuse askari 30kii sanadooda u dambeeyey siyaasi buu ahaa, wuu ku jiray siyaasadda, wasiirkii daakhiligu ahaa ee dowladdii Cigaal. Maanta qofkii ugu habboonaa inuu yahay ee uu kaga tegi lahaa ee uu dhiibi lahaa ee ku wareejin lahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xog. Madaxweyne ku-xigeenku waa ninkii garab fadhiyey, wuu yaqaan inuu mar labaad ku soo noqdo cugashadii ku jirta. Guude UK gudoomiyaha ka ahaa Xariir inay caawa fadhiyaan oo joogaan. Waxaan qabaa laamaha kalena in laysu gurmado oo maalinba meel lagu qabto oo guddiga dhiisha layskaga dhigo. Taasaynu guusha ku gaadhaynaa, taasaynu mar labaad aynu ku qabanaynaa hoggaanka dalka, taasaynu ku dhammaystiraynaa sidii dalka iyo taagiddii qaranka oo dowlad buuxda oo qarana oo ka mid ah dowladaha adduunka aynu ku gaadhno insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajaynayaa dhammaanteen, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.